Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa horyaalla laba daran mid dooro. Xaaladda Puntland oo culays ku ah, Siciidanigii uunan doonayn inuu kusoo laabto kursiga Puntland oo dib ugu soo noqday, jawiga siyaasadeed iyo xiriirkii Puntland iyo Jubbaland oo sii dhammaanaya, iyo weliba cabsi uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduu dowladda qanciyo, maxaa u soo baxaya? Hadduu dowladda ka hor yimaado, Siciidani raalli geliyana, maxaa hor yaalla oo usoo baxaya oo mustaqbalkiisa siyaasadeed lagu saadaalinaya? Xaalka Kismaayo iyo Axmed Madoobe qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Beesha Sade waxay xiriir siyaasadeed la yeelanayaan beelaha Harti, Khaatumo iyo Puntland. Maxay tahay sababta? Maxaa keenay siyaasadii Gado in maanta Garowe iyo Laascaanood ay taallo? Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa la filayay in Talyaaniga kulan ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulamadii la filayey in foolka fool Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay u yeeshaan, maxaa laga filan karayaa? Horta marka koowaad, haddii kulamadaasi ay dhacaan, marka labaad, ma aqbali doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la fadhiisto Abiy Axmed? Abiy Axmedna ma doonayaa in uu arrinta Soomaaliya wada hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala yeesho? Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta kulankan hadda Talyaaniga uga socda, Afrika iyo Talyaaniga, oo ay labada siyaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka qaybgalayaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha daboolan. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefeen. Aan ku bilaabo. Talyaaniga waxaa ka socda shirka Afrika iyo Talyaaniga, taasoo muhiimadda ugu ballaaran ee shirkaasi ay tahay xaaladda Afrika, oo ay Talyaanigu doonayaan xiriir saaxiibtinimo oo horey ugala dhexeeyey iyo weliba wanaagga, sharafka iyo sumcadda ay Afrika u hayso Talyaaniga in lagu laba jibaaro, lagu saddex jibaaro. Kulamada halkaa ka dhacaya ee Afrika iyo Talyaanigana ay muhiim u yihiin xiriirka Talyaaniga kala dhexeeya qaaradda Afrika. Marka intaa laga soo tago, waxaa kulamada ka qaybgalaya dalal oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya ka mid yihiin. Waadna ogtihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya waa xorguf ballaaran oo qarka u saaran gacanka hadal, taasoo Etoobiya ay duulaanku iyadu bilowday, xadgudubka ay iyadu bilowday, isla markaana damaceeda kala geynta Soomaaliya u bareertay. Waxaana ka hor yimid damaca guracan ee Etoobiya dalal fara badan oo caalamka ka mid ah. 99%na Soomaaliya ayay la safteen, taasoo ka dhigan in looga adkaaday diblomaasiyadda dowladda Etoobiya, oo micnaheedu yahay in Abiy Axmed uu fahmay in maskaxda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta aan la dhayalsan karin. Albaabadii Abiy Axmed oo soo wada xirmay ayaa tani waxay keenaysaa in ay is arkaan mar labaad. Tan iyo xiisaddu inta ay bilaabatay madaxweyne Xasan iyo Abiy Axmed, kulankii koowaad uu madaxweynuhu ka biyo diiday waxa uu ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo ra-iisul wasaaruhu wejigabax kala kulmay, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddase Talyaaniga ayay ku wada sugan yihiin. Waxaa la filayay, inkastoo qayb ka mid a hadda ay fashilantay oo ay dhici karto in qaybo kalena ay dhacaan, kulamo gooni ah oo ay yeeshaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa xaqiiqo ah in kulamadaasi uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xaqiiqo ah in dalal garwadeen ka noqday isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan labada mas-uul ee ku sugan Talyaaniga, ay ku guuldaraysteen. Weli way dhici karaysaa inay kulmaan, balse waxaa xaqiiqo ah inuu madaxweynuhu taa diiday. Shuruudda uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in marka koowaad oo Abiy Axmed uu ka noqdo heshiiskii 1dii January, caddeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Macnaha waxaan ula jeedaa madax bannaanida ummadda dalka Soomaaliya, oo uunan maanta kala jarin, isku dayin gobol Soomaaliya ka tirsanna uunan ka dhigin maanta gobol inta kale Soomaaliya ka go'ay. Waa xadgudubkii heshiisku sheegii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee Addis Ababa ay ku yeesheen. Xasan Sheekh taas gaashaanku u daruuray, wuxuuna codsaday in arrintaas uu ka noqdo Abiy Axmed. Ma ka noqon doonaa? Lama oga. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh soo dabco oo ay kulamo inta Talyaaniga la joogo ay qaataan? Hadday dhacdo waan kasoo warrami doonaa, haddaynan dhicinna waan turxaan bixin doonaa oo barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaa hadduu Alla idmo. Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa haysata laba daran mid dooro.
Xaaladda siyaasadeed waa mid cakiran. Meel wuxuu cabsi ka qabaa Xamse iyo Xasan Sheekh, maxaa yeelay suurtagal noqon mayso in siyaasadda hadda isla socoto ee Kismaayo iyo Muqdisho inay sii socoto, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jubbaland hal laf oo Ogaadeena ma sii ahaan karaan. Maxaa yeelay madaxweynaha ma aqbalayo in Jubbalandna ay madaxweyne uu ka ahaado Xamse ina adeerkii, dalkana uu ra-iisul wasaare ka ahaado Axmed Madoobe ina adeerkii. Suurtagal maaha. Xitaa iska daaye cadaalad gudaha Ogaadeena ma aha, iska daa cadaalad Jubbaland. Marka maadaama ay hal laf keliya ay kasoo wada jeedaan Xamse iyo Axmed Madoobe, waxa weeye Axmed meeshaas wuxuu ka dhex arkaa inuusan Xasan Sheekh marna dhaafayn uu halkaa dhabarjibin kala kulmayo. Abaalna uma yaalla Garowe oo ninkii saaxiibkii ahaa Saciid Cabdilaahi Deni waddo uunan kula duulin, uunan hadduu Alla kuu idmaayo uunan indhaha ka saarin oo uunan ku dhabarjibin ma jiro. Waana cabsida uu qabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka hadduu aado Saciid Deni, wuxuu ka baqayaa inuu Saciid Deni ka biyo diido saaxiibtinimo iyo xiriir Kismaayo iyo Garowe. Hadduu dowladdan dhexe u aaminana, wuxuu ka baqdin qabaa in culayskan hadda uu u arko in Puntland ay uga imaanayso ay u wareegto magaalada Muqdisho. Marka odaga waxaa haysata laba daran mid doono, midee buu qaataa? Ma saaxiibkii hore ee Saciid Deni buu raadiyaa, mise wuxuu la sii saaxiibaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudoo seef laba afle wata? Xasan maanta hadduu kula ballamo, berriha ku tashan, waa kuu qoslaa, dhabarjibintana diyaar ay ka tahay. Waa nin la yaqaano oo caan, waad wada garanaysaan. Marka suurtagal ma aha oo hadduu maanta Axmed uu Muqdisho sii aamino, xaalku wuxuu noqonayaa Bariga Dhexe. Laakiin wixii kusoo kordhaa kama daali doona, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee isla channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad kala socon karto hadduu Allah idmo. Waayahay, beesha Sade ayaa kasoo siyaasad ahaan kasoo guuray gobolka Gedo, hadday Cabudwaaq tahay oo xagga Galmuduga, hadday Gedo tahay oo xagga Jubbalanda. Waxa weeye siyaasaddii beesha Sade waxa ay ku biyo shubatay xiriirka saaxiibtinimo iyo walaalnimo ee Harti kala dhexeeyana waa saddexu jibbaareen, taasoo ka dhigan maanta in Sade iyo Harti ay isla duulayaan. Adduunya waa labadiisa, waa geedka labadiisa har marka lagu leeyahay, waa sidaan oo kale. Shalay Kablalax ayaa wada socday siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maantana waxaan ula jeedaa siyaasad ahaan Garowe iyo Kismaayo. Haddana siyaasad ahaan waxaa wada jaan qaadaya oo isla wada socda Garowe iyo weliba Geda ayaa isla socota, taasoo ka dhigan Geda iyo Garowe maanta inay isku siyaasad yihiin. Laakiin xilligii Farmaajo Kismaayo iyo Garowe ayaa isku siyaasad ahaa. Siyaasaddu way wareegtaa, muhiimaddu ma aha inay shacabka isku dhacsan yihiin, dadku waa wada tol. Laakiin siyaasadda maanta Garowe waxay la jaan qaadaysaa Gedo, shalay waxay la jaan qaadaysaa Kismaayo. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Waad ogtahay shalay dadkii wada socday baa maanta iska hor yimid. Waad ogtahay dadkii shalay iska hor yimid baa maanta wada socda. Maanta waxaad arkaysaa Axmed Madoobe iyo Farmaajo xaaladdu meel xun ka maraysay 5-tii sane ee xilligii uu joogay inay hadda isku siyaasad yihiin. Ayaa dhici karta in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo isla duulaya 5-tii sane ee Farmaajo joogo, saaxiib la wada socday, hal maalin Muqdisho la wada tegay, maanta waad ujeedaanoo xaalkooda wuxuu marayaa meeshii ugu adkay. Marka siyaasadda micnaheedu waxa weeye waa intaa, waa dan joogto ah. Haddii danta adiga ay kaa leedahay siyaasadda kaa wareegto, allow sahal amuuraha baa tahay. Wixii kusoo kordhaa kolley anigu kama daali doono, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Si kastoy noqotoba, waxaa muuqanaya jawigii siyaasadeed ee sanadkii tegey inuusan la mid ahayn sanadkan 2024. Haddii siyaasadda 2023 micno kale lahayd, 2024 waxay leedahay micno ka badan, ka ballaaran, ka miisaan culus micnihii ay lahayd shalay. Laakiin shalay iyo maantaba waa taariikhyo wada qorane. Wixii kugu soo kusoo kordha oo ka soo ifbaxa daqiiqad kasta waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.